Waa ku yimid Boorama, dhanna mu dhaafin weli. Ninka la yidhahdo wasaaradda arrimaha gudaha Iscabdul Sandheere iyo waxaan ku mataqaana waqti kale loo hogaaminayay oo la socday ayaa halkaa iyo waxaan ku mataqaana xagga ka dhadhacay, xeeb ka dhadhacay. Deetana waxaan ku mataqaana waxay tegeen Lughaya iyo eeriyadaasay soo marmareen Fiqi Aadan, meeshii Fiqi Aadan bay kusoo dambeeyeen, way soo dhaafeen. Deetana nabadii waan soo xidhnay bay yidhahdeen. Deetana waxaa la yidhi isagaa soo joogsaday. Markii isaga loo yimid Boorama loogu yimid, intaa isagu Boorama joogo guri yar buu iskaga jiraa, habeenkaakaasuu galgalkiisa iskaga jiraa, uu ka tagaa safaari buu tagaa, kubaayad yaroo shaaha ku dhuftaa, odayada ugu yimaado waa laga garab qosqoslaa. Kubaayad shaaha ma bixiyo, qadana kama bixiyo odayadaas. Say bakoorada daba sitaan luulka goo mayaga bakoorada iyo cumaamadaba tuuraya, yidhahda waxaan calaabi wanaga waa iga tagan wallahi wayga waa laga kala bayraa, meesha laga tagaa. Sidii ahayd waa kii soo joogsaday iska yidhi Arbacada waxay ka dambeeyeen aragno ya tallaabaanu ka qaadan. Arbacadii waynu taagana, caawa Khamiis wey. Arbacadii waynu taagana, qorigii iyo ciidankiina goob laga bedelay ma jirto. Ciidanku sidiisibu goobihii u joogaa, xataa saa ugama nuuxsan. Goob kasta, horun kasta iyo ciidan kasta halkii la dhigay bay taagan yihiin, iyagoo hubkoodii iyo dhishikayaashoodii shilkayaashoodii iyagoo haysta. Qaar baa gaadiidka ku rakiban oo inaad aragtay mooyaane, waa dhinaca lagaga soo qoray BM power lagaga soo qoray Baabar Muusadii, Baabar Muuse garay magasha garna kama baxdo, BM power bay dhinaca kaga soo qortay. Halkaasay la taagan yihiin, xaggan kale way ku safan yihiin oo le iyo bile iyo talayn intay soo socdaan xiniye ay leeyihiin. Garbada Dar baa laiskugu tegey, waa caasimadda labaad ee Gadabursiga. Garbada Dar baa laiskugu tegey. Garbada Dar markii laiskugu tegey ee la wada joogay, hodheeladii la karaystay, meel walba la karaystay, la wada galay halkii Garbada Dar la isugu wada yimid, waa laisfahmi waayey. Odayadii baa u dhuntay nimanka ciidanka ahaa, way u tegeen, waa la wada shiray, waa la wada hadlay. Markii la wada shiray ee la wada hadlay iyo ciidankii waxay ku dhawa noo dhaawac arrinkan wax caqliga gala maaha, lacag baad soo qaadateen, aad meesha kala timaadeen yaa war idinkana waxbaa la idinku talag, wax annaga banaha noogu talagelina la yidhi inaad wax cunaysaan idinku cuno, magaalada ku noqda la guri horta iska socda. Wasiiraadkii wallahi waa laisfahmi waaye, oo billahi waa laisfahmi waaye. Ciidanka hal qof oo ciidan u geda bursi halkiisa kama dhaqaaqin. Cayn saacadan imika kula hadlayo telefonkoodana waan wada hayaa. Hurin kasta meel kasta ay joogto, dhinaca Habar Muusada iyo waxaan kuli dhexda oo waxaan kuli mataqaanaa ciidan kale joogaan, dhinacan kale ee Bahabar Celi, ee Habar Xuseenta, waxaan kuli intaba waan wada haynaa. Cid ka dhaqaaqda halkeeda ma jirto, heegan baa lagu wada jiraa, waana la ogyahay. Waxaan la qaadanayn baan meesha kuu sheegi inaan eg xataa anu caqli kusta bini'aadanka suu damiirku noqday baan garan lahay. Goortii Gadabuursi lagu soo duulay ee Itoobiya ciidankii joogay laga keenay, ciidankii Baabaca la odhanayay, ciidankii Arbaaba Tanaaga la odhan jiray ee wax ku banaanbaxyada, ka hortagga banaanbaxyada, wax ku mataqaana magaalooyinka loogu talagalay, Arbaaba Tanaa baa la yidhahdaa, ka hortagga banaanbaxyada loogu talagalay magaalada caasimadda Jigjiga iyo Dirdhaba iyo waxaan ku mataqaana Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Goday iyo markii banaanbaxyadu yimaadaan budad iyo waxay qaataan waxaan ku mataqaana koofiyad. Halkaas waa la soo qaaday wax alla wixii waxaan ku mataqaana halkaas Ciisaha waa laga soo maray, Liyu Booliska waa laga soo maray, ciidankii Baabaca la odhan jiray ee Garba Ciise iyo waxaan ku mataqaana ereyada loo Carbiya loo tababaray gebigooda waa la soo qaaday. Ciidamo retire ahaa ee iska fadhiistay oo halkan oo lasoo guro dhinaca Jabuuti laga soo goray, ciidan adu gaadhaya waxaan ku mataqaana 5000 6000 gaadhaya lasoo geliyay gobolka. Hub baa lasoo geliyay, dhishikeel baa la shilkeel baa gadiid ku rakiban, gabadhi bacda ku taalo maari laga keenay baa waxaan ku mataqaana bacda ku rakiban tahay baa ayaa ku jira oo soo galay. Kow waxa xukuumad baa la sheeganaya. Somaliland waxay sheeganaysaa system bay sheeganaysaa. Systemka ay Somaliland sheeganayso, goortay indhaha beeshay iyo arki weyda ciidamada lagu soo gurayo, goortay waxaan ku sirdoonkeedu indha beelay, goorta wax kacay waxaan oo dhan ee gudaha loo soo gelina waxay qabanaysay, I don't know, ma garanayo. Kolka ciidanka hal lagu hubsadayna isla markii maalinkii weerarkii waa ti lasoo qaaday ee lasu madhay, waa kii weerarkii lasoo qaaday ugu dambeeyey ee lasu madhinayay, kii iyadoo la taagan yahay halkii la taagan yahay waa tii haddana wax ku waftigan iska yimid. Nabadan soo xidhinaa baa layidhi. Nabadan soo xidhinaa markii la yidhi, odayaal baa la iska kaxaystay. Odayaasha kaxaystee hadlay may odhanin ugaas, laba ugaas baa wada hadlee, horta ugaaskay ku xidhan tahay nabadda idin ugaaska Gadabursi la soo hadlay may odhan, afka xataa may soo marin. Ugaaskii Ciisana ma hadlin ee uu xamaan urursanaya isagu wixiisu xoojisanaya, ma odhanin isaguna. Oo waxaan haddaba meesha dhex jooga waa dhextaal, waa wax labalaba ah oo u dhexeeya reeraha weeye, waa cadalqaatihii, iibaanlaawihii, dhaboolaqii wixii weeye. Waxaan meesha dhex jooga horta dhex wareegay waa iibaanlaawe. Odaygii Dhowal isagaa xagga caafimaad waa ballan buu lahaa Hindi oo dhakhtarkiisii buu ku noqday, uu imanaya hadduu la yidhahdo. Suldaankii Maxamed Casuuhna waa joogaa, Suldaan Samatar, Suldaan Maxamedna waa joogaa, dhegta kala socdaan inta salaadiintii waaweyneed oo dhan. Waxaan ku mataqaanaa afka juukamay oo dhan way sugayaan, way eegayaan, kalamay hadal. Dhowalna hadal wuxuu ugu soo go'aamiyey waa ugaaskiinii colaadda ku baaqay shalay tole nabadda unaha ku dhawaaqa buuri. Maalinkuu isagu ku baaqay, ninkii colaadda ku baaqay uu nabadda ku baaqo, maalinkan ba wax ku mataqaanaa odhanayna ya annaguna waxaan ku mataqaanaa waanu kula qaadanay. Intaa ka horreysa laakiin anigu uma arko.
Iyadoo halkaa taagan tahayba waxaa laga dhaadhicinaya u doon Abu Khaliif halkan soo joogsanaya. Horta waa oday maraana oo dhimarka wax ka qaba. Odaygu waa oday dhimarka wax ka qaba oo caqliga iyo damiirkaba Ilaahay waxaan kuhi mataqaanaa erada ka saaray weeye. Waa ninka aad arkayso in Boorama dhaafin dhanna soo u yimid beesha uu ku leeyahay awliyo yarkaadi mudhigal beesha uu matalaada ku leeyahay ee uu Gadabuursi isagoo halkaa u joogo laba qodob uu isu leexiyey uu kala hadlay ma jirto. Shalay markii massage baa loogu sameynayay Dubai, markii carruurta leeni sniperka lala dhacay, kamana hadlin. Intii dhimatay way dhintay, Allah u naxariisto. War dhaawac 260 dhaawacay meesha yaalla, saddex qof baa laga kontrabaniyo Jigjiga, halkaa la mariyey, Qabri Bayax la mariyey, Dhagax Buura la beegsado, halkaas birta calanku, halkaas Galkacyo laga geliyey oo halkaa la geeyey. Qaar baa yaalla halkaan ku wada haya gebigooda, waan la wada xidhiidhay. Hal habeen lacaga halkaa yaalluu soo qaatay intuu xaafadihii dhaawac qaar baan lafuhu, wallaahi liibaanow, lafahu qaar bayna xataa ayna kaminoo qurmeen, qaar baa mindhiqarada, qaar baa.
Horta warkaan gudaha ku hayo kala qaybin baa la bilaabo in dadka loo kala sheekeeyo. Dowladda iyo amuuraha guduhuna waxay dhahaan waxaan Jibriil Yunis baa wada xilalka loo badiyo. Waa sababtii keentay barasaabka iyo wasiirka. Waxay qoladaas dowlad ku nool haddii Jibriil Yunis aan gacanta ku dhigno, inta kale waa la qabanayaa. Marka divisionka iyagu dee dheg ha u dhigana. Qolada Jibriil Yunisna waxaan leeyahay, waryaan tolkiin la idinka dhex saarin. Waxaa la yidhi qolada Jibriil Yunis baa ayaa firig firig badan oo waxaan gobolka ka wadaa. Marka iyaga haddaynu iska dejinno oo dowlad yaqaana, inta kalena way iska degaysaa. Marka horta filinkaasi gudaha lagu hayaa. Arinta kale, cadaalad ahaan marka la eegayo, dee labadii ugaas, kii hore hadlay iyo kii ka daba hadlay, labadaba waxaa loo baahanya iyagoo gacmaha is haystaa inay dhammaato, deetana qolo waliba hubkeedii dhinac u qaadato. Nabadan nin Gadabuursiya ama dowladda Somaliland ha fadhiyo ama shacab ha noqda ee isagu leeyahay hub ma arki karo, dee hadday dowladi jirto labada dhinacba technica ku eryado. Hadduu doono ciidankan uu sheegaya iyo dowladdan jirtaa wixii hub sitaba ha eryado. Miyuu intuu gobolkii Salal tegey uu xadkii Somaliland tegey uu kii Jabuuti tegey qofkii qori sitaba soo qabto xidhay? Dee dowlad baa jirta inuu odhan layn oo dadkaba haba xidhxidho, Ciisiya Gadabursibaha soo xidhxidho. Laakiin in teknikadiyo hubaysan iyo ugaaskii Ciisoon kelmadba odhan oo colaad iyo nabad hadalkiisii hore uun miidiyaha ku jiro, inuu intuu Boorama soo dhex fadhiista yidhaahdo qori qof sita ma arki karo, taasi dee waxay meelka dhac bay ku tahay. Xataa dowladdan uu matalaya bad iska fashilaa oo dee dowlad dhinac u hanjabta lama arago, magaalo ka dhex hanjabta. Laakiin xadka Jabuuti hadduu tegi lahayo odhan lahaa qofkii qori sitay eryadan joogo waan tooganaya, war dee ninku xiliyaa baan ka baadhbaadhi lahaa. Laakiin intuu Boorama tegey ayuu kuleeyahay qori ma arki karo. Laakiin waxaa looga baahnaa xadka Jabuuti, xadka Itoobiya intuu tago ilaa qofkii lasoo tallaabo waa toogasho. Dee dowlad weeyaan markaa uu hanjabay oo afkii dowladnimo ka hadlay. Afka Gadabursananta isagu madax dhaqameed mu ahayn. Hadduu Boorama yidhahdo war bal inaga hubkay naga daaya, qoladaas inay colaad iyo nabad qaadato, taasina dee waa hawl ugaaska iyo dhawal iyo kooxda u taallaa. Markaa horta waxa meesha ka socdaa runtii waa kala jebin. Waxa bilaabmay in dhaawiciyo laamida yaalla ayaan anigu ila muuqataa oo tifiyadii ka hadlaya arrinkaasina. Haddii gobolkaba dan laga leeyey, intaan saami qaybsi iyo wado laysku sawiriyo waxba laga hadal. Waxa ugu qaalisan adduunyada waa nafta. Naftuna waa shayga ugu qaalisan. Intii tagtay tagtay, dadka inta nool baa loo taliya. Intii loo talin lahaa in qof xanuusto uu weliba TV soo fadhiisto waa insult to injury waxa loo yaqaano, waa nabarkii oo dhaawac iyo cay aflagaada lagu darayo. Secondly, dee anigu odaygiinu malaa autism baaban u arkaaba, yani inuu gobolka fadhiisto inaa qori ma arki karo. Dee at least inuu ciidanka militariga kaxaystaabay ahayd uu gelinka horena ka khudbadeeyo xadka Jabuuti, gelinka horena xadka Itoobiya, ina qofka halkaa lasoo tallaabo waa toogasho. Inta gudahana waanu xidhxidhaynaa isagoo aan cidba kala saarin. Dee nin taliyey buu noqon lahaa. Laakiin in fariin loogu soo dhiibo Boorama oo intuu iska dhex fadhiisto yidhaahdo calamaynu sudhanayna, waynu jaasaynaa, dee walaal horta hala jaaso, hala neekiye oo 18 May ha loo neekiyo carruurtii xanuunsanaysay. Dee walaal dhakhtar gee dhaawacan magaalada fadhiya, dee dhakhtar gee hala niikiye ee beeshoo niikinaysa armaa lasoo weeraraa. Dee bal ugaaska Ciise kelmad ka keen. Markaa Anigu waxaan u arkaa un in riwaayadda isugu timi ismoog meesha lagu jilayo, gobolkana yacni dad damiir la-aanay helin, laakiin dee falilaahi alxamdu haddaanay ugaasyada intay soo fadhiisteen oo dhan nabad baanu qaadanay, waayo dee nabadda dee iyaga mabay khuseynba. Ugaaska Ciise yidhi hala isdifaaco. Markaa ugaaska Ciisey nabaddu ku xidhantay. Ninkii yidhi hala isdifaaco, qofkana been lagama sameey, hala isdifaaca buu yidhi, laakiin yaa la iska difaacaya? Dee wuxuun baa jira, cadow baa jira. Markaa ninkii yidhi hala isdifaaco inuu yidhahdo war difaaci way dhammaatay at least, oo isdifaacii wuu dhammaaday, dee taasi lafteedu nabadda waxbay ka tari lahayd. Ku soco.
Okay. Waxaan doonayaa bal inaad iiga jawaabto waxyaabahan aan u arkay la yaab kale. Nabadda gobolka Awdal madir laba laga waxaan ku mataqaan looga taliya oo looga arrimiya mise Aishaca looga arrimiya nabadda gobolka Awdal? Colaadda gobolka Awdal madir laba looga arrimiya mise Aishaca looga arrimiya mise Juuta looga arrimiya? Gobolka Awdal nabadiisa iyo waxaan ku mataqaan colaadiisa xagee looga arrimiya? Waxay systemkan waxaan ku mataqaanaa dhimirka wax ka qaba, waxaan ku mataqaanaa odayaasha Dirlaba iyo Aishaca jooga iyo Aftabi iyo Biki ka yimid ee halkaa tegey la weydiinaya nabadda lagala hadlay gobolka Awdal. Gobolka Awdal iyo degan nabadiisa halkee laga arrimiya? Goorta la doonayo waxyaabaha qaarkood eeg, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer hadday noqoto bahashu dee dhan ay u hagaagaysaa habeeraati ma jirto. Waxaa la rabaa in oday Dirdhaba joogan weligood iyo structureka iyo nidaamka iyo awoodaha Somaliland ka jira, saddexda awoodood, awoodda sharci dejinta, awoodda sharci ilaalinta, ya in ay inta iyo waxbaba ka garanayn in loo yeedho wax laga weydiiyo. Qawaaniintii ma garanayaan Somaliland ku dhaqmaysa, xeerusadka Somaliland yaaliya, dastuurka oo wax Somaliland ku dhaqanta ma yaqaanaan, si loo kala degaya ma yaqaanaan. Waxay aan waxyaabaha qaarkood ma qaadanayaba in aniga eg gobolka Awdal dadku waa minority iyo majority. Gobolka Awdal siduu ahaa waa la yaqaanaa, siduu ahaan jirayna waa la yaqaanaa, siduu taariikhdu ku yimidana waa la yaqaanaa, cidda keensatayna waa la yaqaanaa. Shalay 93-kii shirkii Boorama ka dhacayna siduu ahaana waa la garanaya, Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal loo naxariistay. Wixii lays yidhi iyo wixii kulmayna waa la isgaranaya. Wax maanta muran ku jiro ama buuq ku jiro oo waxaan ku mataqaana dee ciddaha ka saaran maaha. Okay, sheekadan dhowaan dhaladka ah ee dhulboobka ah ee dhulballaarsiga ah ee cimri dherarka ah iyo dagaalkan laga soo minguuriyey Habar Awal iyo Garxajis, Habar Yunis laga soo minguuriyey ee halkan la keenay ee kursiga lagu cimri dherarka lagaga raadinayo. Cimri dherar anu saasaan u arkaya, meel halkaas laga soo minguuriyey halkan la keenay, waxa la doonaya halkan cimri dherar laga raadiyo. Iyo odaygan maraanka ah ee meesha iska dhex taagan ee shalay tole aan ka hadlin markii carruurta sniperka lala dhacay ee Dubay iskaga maqnaa, markuu yimiday uu maanta yimidayna kharash baa la geliyey taaladii loo dabaaldegay xadhigga laga furay ee odaygii Axmed Guri lalahaa la sheegay meesha laga taagay ya ayaa haddana mar labaad baa loo dabaaldegaya. Kharashaad baa la bixinaya, lacagaa galaya soo maaha, dad baa isugu yimid, casuumadaa la fidinaya soo maaha, hudheelaa laga qalidinaya qaali oo safaari la yidhaha baa la tegaya soo maaha, taasoo lacagaa ku baxaysa. Miyaa envelope dadka dhaawaca ee lafuhu isdhaafsan yihiin ee dhakhtarka Booramana loo diiday lilaha daweynaha siini la yidhi, airportka Hargeysana kama dhoofi karaan ya oo kama bixi karaan la yidhi, muu dadka u tago? Ba dulmiga iyo cadaalad darrada waxaan waxyaabaha qaarkood waxaan qaadan karin baa jirta. Aan tolka waxa weliba tolka digada bursima dhaliilay ciddii hormuud reer kasta waxa badbaadiye hormuudkiisa iyo kuwa talada ugu haya matalaada kule ya badbaadiye. Umuu tagin nin daa haddaan ku tuso Liibaan oo luuqa kaaga soo diro inta aan haye ee waxaan ku wallaahi madhaqirkaa kaa soo dhiciyo bilaahi tallaahi halkaa haddaan kuu soo dhigo ee wada dhaawac ah haddaan halkaa kaa tuso ilaahayaa buu kuu keenayaa wallaahi in suma wallaahi inaad odhanayso waxaan arday halkee ka dhaceen, waxaan halkee ka dhaceen baad odhanaysaa, wallaahi waxaan maxay ahaayeen baad is weydiini. Dadku waa kuwa lafahoodu saasay u kala yaalaan, weli lalmayd waa lafahoodii saasay u kala yaalaan, waa kuwa mandhaqirada iyo calooshii, kuwii calooshii mandhaqirada waa kuwa waa bilaa dawo, waa bilaa tamar, waa agoon aan aabba qaarkood lahayn, gabdhaa jira cawrada ah dhaawacmay. Waxaas oo dhib oo jira waa kamuu hadal, waa madaxweyne ku-xigeenna waan hay buu leeyahay. Isagii ina Xaamud iyo rag halkan joogaana waxay ku leeyihiin gobolka Awdal baan matalaa. Daawicii halkaa yaallay ee ciidanku laayeen ee amarka Ciro lagu laayay ila dhinaca laabodgaalka Gadabiirsay ee Kibre laaya amarka isaga amarkiisa lagu laayay, hal maalin kamuu hadal. Waxaa la doonaya in laga hadlo waxaan ku mataqana waxaan jooginba qoriga Gadabuursi waa inuu dhigo waa suuro. Waxaan aad moodo uskaga ah ee takoorka ah iyo anugu Gadabursi horta qorigu ciddu ka qaadaya baan anu garan lahay, cidda wax ka dhegeysanaysan waan garan lahay. Dadku dadkii maaha, Gadabursigu Gadabursigii shalay maaha, waxaan way iswada bedeleen. Yaa markaa anu ma garan karo dee oo ma malaynayo. Anu waxaan leeyahay qof kastoo Gadabursiyo hagardaamooyinka noocana ka shaqeeya awlaadaadaad ka arki doontaa, Ilaahayna waa ku tusi doonaa nusqaanta dadka saa u dhibaataysana Gadabursi ee dulmiga lagu hayo, cadaalad darrada lagu hayo.
Ee haddana xiniyihiinni leleeyahayn annaga noo
Imika ma waxay sugayaan 18-ka May in magaalada laga jaaso?
Haa, qaar baa u gogol xaadhaya bade kuwii shaarasha soo xidhan jiray, qurqurada habeenkii shaarasha soo ergistaan, shanta dollar loogu subi jiray. Waxaan leenahay madaxweyne Ciro, ninka qurux badan ee qaamaha badan leh iyo xukuumadda, waxaan kuli mataqaana lagu hadhaadheer, waxaan leenahay isku duwaadna siisay, waad ku mahadsanta. Qola saf dheer usoo gashay Boorma ka timaada oran waxaan leeyahay.
Oo Markaa nimankii xilalka hayeyba caruurahoodii basas ku soo guraya.
Haa, inaad waxna aad ula yaaban, inaad aad baan ula yaaban waxyaabahan isu kaya qaban lahayn anagu la yaabanay wey horta. Laakiin mid buu Gadabursi ka helbaxay, alxamdulilah. Waataan maanta waxaan ku mataqaanaa ugu mahad celinay ciidamada madaniga ah. Kusoo fadhiistaa lagu dhiniyo, wallaahi go'aankoodii ugu dambe, wallaahi suma wallaahi, kusoo fadhiistaa lagu dhiniyo. Waxaa la yidhi waxaas ma soconayaan baa la yidhi. Cid Gadabursi oo qori laga qaadayna ma jirto. Odaygan runtaa oo xaqada waa ogyahay isaga laftigiisu, been buu laakiin sheegaya. Xataa shirarka lasoo galay nabadda, lacagta wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ka soo baxdun baa lagu cunaya, inay nabadi jirin waa la ogyahay. Ciidamada gudaha ku jira ee suuga la soo galay, ee shirkayaasha la soo galay, ee waxaan kuri mataqaanaa waxaan kuri beekamyada iyo noocka ee halkan tiknikada ku rakibtay meel walba fadhiya, ee aan u dhalanin gobolka, ee lasoo karaystay, qaarkood calooshood shaqaystayaasha ay yihiin, iyagoon xukuumadda ka hadal gobolkan xuduudiisa iyo xadgudubka ku yimiday, aan marnaba ka hadal ciidanka waxaan kuri mataqaanaa Somaliland leeyahay, iyo inay ka hadlaan markaa qoriga Gadabursi ee muwaadinka gobolka iskale ee mulkiilaha. Waxaas waxna qaadanaya maaha. Yaa dulmi wada gobolka kale lagaga soo duulay maalin mukaada Cir gobolka yaa eg. Waxyaabaha qaarkood Gadabursi inuu qaato waa mamnuuc. Ilaahay nusqaan buu idinku ridi Gadaburso, Ilaahay cuqubu idinku ridi, Ilaahay waa idinkala xisaabtami. Inagoo laynagu soo duulay oo miidkeen iyo dhaawaceen inoo yeelan halkaas yaa halkaa ishacli naga soo barta, halkaa ishacli naga yimid oo laynaga soo galay, marka xabad laynaga bilaabo. Weli alaanka sida gobolka loogu jira ciidanka loogu soo daabulaya, hal maalin Cira kamuu hadal, hal maalin Maxamed Cali kamuu hadal. Shalayna waa kii wasaaradda arrimaha gudaha ka haystay tafreyda ciidan Itoobiya ka yimid ma jiro. Cadaymihii markan soo hordhigna waa kii wax kulma taqan odayada xal marinayay. Laba jeeraha dhimanina Gadaburso maanta qorigaaga gacanta ku haysaa, dhulkaaga difaaco. Xiniyuhu adigu kugu jiraa, kudhacu adigu kugu jiraa, geesinimada adigu kugu jirtaa, gobonimada adigu kugu jirtaa. Difaaco, difaaco. Tan gacan libaaxa ka timiday waxaan kuli mataqaana way dawaqsan tahay. Odaygan autismka Cirre la leeyahay yaa waa oday meel kale looga talinaya, siyaasadiisii iyo hadafkiisii waynu fahmi laanahay. Meel alla meel looga taliyo dalkan si qaabku xataa uu socdo waynu fahmi weyn. Markaa dhalinyarada Boora ma joogtay waa Gadabursi, waxaan leeyahay ilmaada reer sidan aan ku sugnaan mayne. Dee aragtiyaha iyo talooyinkana waa inaad biirsataan, odayadana waa inaad waxba ka aqbalin in laydin iibsadaan. Idinka qiyamkiin iyo sharaftiin hoos u dhigaysa. Shalaa laydin gatay, maantana ayaan laydin gadan oon laydin iibsanin. Carruurtiina inta la laayo ee Boorma sida dhaawac idinku yaala, shilina idinkoonan haysanin, in halka Cali Xamidin soo fadhiisto yidhahdo wasiirka waxaan kuri mataqaanaa jooga Muqdisho iyo inuu igaga saameyn bato waxaan kuri gobolka Awdal maanta xaq miyaa? Ha, waa xaq wey. Saddexdii carruur ee la kootrabaaniyey Ayuub baa u diray Turka, adna waa diideen dirto, dhiigoodaad qarisay. Wada umuraa Liibaan oo dhacaya dad arto qosol baa ku dilinayo meesha dad gobolka usii kurgasho wax ku mar.
Cali Xaamudi way iska xoogsanayaane.
Haa.
Saameyntana waxaa yeelanaya ninkii dadka ka naxa ee dadkiisa daneeya ee shacbigiisa la dareenaa. Nabadna inuu beelweynta Gadabuursi nabad qaataan waa shay wanaagsan, nabaduna waa qaali adduunyadoo dhan, laakiin dee hadalku meel buu ka soo baxay. In wax la diido iyo in wax la yeelo, diidmada buugga haa iyo maya iyo fawdada dowladday ka timi, ila gareen lay taqaanahay. Fawdadaasi markay dowladda ka timi, qabiil ahaana hadalku wuxuu ka soo baxay ugaaska Ciise oo Dirdhaba jooga, wuxuuna yidhi Ciise u istifaaca. Dhaqanka Ciisena waxa weeye meel kastuu joogaba dee isaga amarkiisa la qaadanaya, waana lagu howlgelaya. Howlgalkii baana socda, halkay doonaanba dadka uu taliya ha joogaan ugaaska Ciise. Laba qodobunbaa bannaan: in ugaaska Ciise lasoo helo oo uu yidhaahdo war way dhammaatay, waxaynu iska difaacaynay arrintaana, nabad baynu ka qaadanay, lama hayo. Inay dowladdu saan sheegay dee ninkan Abukhaliife ee doonaya sawir yaroo jaasa oo idhaa Boorama waa nabada, way dhammaato, khayryada wax lagu matelo, inuu xadkii tago uu yidhaahdo maanta laga bilaabo dee wakhtiguu sheegayey cid soo gelaysa Somaliland ma jirayso, qofkii hub ku dhex sitana waa qabanaynaa, oy dowladnimo shaqayso. Tiina lama hayn.
Dee awooddana maba soo helayo, waayo xurmadarrada ugu weyni waxa weeye xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka baa dee ciyaalaysay. Intii aakhira tagtay waa laaso, way tegeen, laakiin intii xanuunsanaysay ee dhaawaca ahayd in Xamar la geeyaa waa ceeb. In weliba laga hadla iyadoo Xamar qof geeyey kuwaad adigu geyn weyday oo aad tiraa saamayn iyo tartan iyo ololo la gashaana waa ceeb labaad, oo in Xaamid Jibriil waa ceeb bay ku tahay nabar ku yaala in dhalinyaro la daweeyey oo isaga iyo Abu Khaliifa ay ahayd shaqadoodii iyo xukuumadda Somaliland in Xamar lagu daweeyaa waa wejigabax. Weliba inaad ka daba hadashaana waa wejigabax, oo dee maha dhintaan baad markaa lahayd. Markaad adiguna daweyn weyday nin daweeyena inaad ka daba hadasho maha dhintaanbaa, ma inay go-aan baa doonaysa oo xasuuqaad ugu tala gashay. Marka waa kal yani waa de waa aflagaadun baan u arkay. Inay iska aamusaan baa u khayr roonood intii Xamar la geeyo dee yidhahdaan war inta kalena Xamar taga, ciddaa ka heshaa mid dawo ka qaata. Iyo inay daweeyaan, laakiin inay hadalba ku darsadaan maaha. Israa'iil haddii ay qaadato iyo Fatikaanka kiristaanku hadduu qaato iyo boobka kiristaanku hadduu daweynayo ilmaha Boorama jooga, in laga daba hadlaa waa xaaraan. Waayo dee kii dowladdu sheeganayay baa daweyn waayey, kii xilka ku matalayay baa daweyn waayey. Arrinkaasna in la qariyo maaha. Haddii miidiyaha cabur baa haysto, waa la socdaa. Qofkii Facebooka koban ku qora waa la xidhayaa. Qaar baa la yidhi ma Liibaan baaba la shaqaysaan oo maxkamada Hargeysa lagu keenay oo nogay.
Haa, wallah. Waa ani laftigeygaa maqlay.
Waa kuwaas Alcadaala ayaa la socotaan. Marka dowladdu way iska khalkhalsantay oo khalkhal baa haya. Anigana iyadu warkeeda waan hayaa. Waxay dhahdeen waa Jibriil Yunis oo Liibaan la shaqeynaya mucaarada, xilaalkaa loo badiyo. Marka warka waa laga keenaa. Nimanka waxaan wadaa waa Jibriil Yunis oo iyaga dowlad ku noolaa. Jibriil Yuniska markaa de waa tan wasiirkii loo dhiibay, farasaabkii gobolka loo dhiibay, kuwaasaaba xoogay ku farataystayba. Laakiin caburin baa socota. Ahmiyadda ugu weyn waxa weeye caburinta socota ee gobolka ka socota waa mid la doonayo in sanqadha iyo dhaqdhaqaaqa lagu caburiyo. Taana waxaan leeyahay war soo dira Facebookyada, annaga ku yaacin oo miidiyaha ku yaacin, ka hadli, soo birintigarayn, sawiro waaweyn ku qaadi. Yacni dadka la laayay xaqooda dhaawaca ha laga hadlo. Qodobka kale laga hadlayana waxa weeye war Boorama dee ha ka dhex hadlin. Boorama waa magaalo, colaadina kama socoto, laakiin jiidda la isku laynayo orodoo tago. Waxaad tidhahdaa qofkii soo tallaabaa waa toogasho. Haddaanad xiniye intaa aad ku tidhaahda aanad lahayn, dee Boorama dhexdeeda hub ma arki karo iyo Gadabuursow fiidka waa inaad hubkii soo xaraysaan. Dee ma jirto, adiguna umaad iibin, dhaawac maad qaadin. Kii maalintii dhakhtar baan iska jiifaa baa tiro, Birmingham baad jiiftay, gaaro xeer iyo fandhaal kala dhaceen baa timi, dhakhaatiir dadkii umaad qaadin. Maantana waxaad ku darsanaysaa un waa inaad dee ereyadii lagu soo faro inaad meesha ka dhex tidhaahdo. Marka anigu waxaan u arkayaa un dee autism dirsaday malaa meeshan waa iskaashatada autismkaba. Way is urursa, way ishelaan baan isriba isna weliba dekan waaba autism aamusane.
Siday iskugu soo baxayaan se ee baasha ku eegatay se.
Ilaahay baabad moodaaba inuu isu doorayba. Oo Ilaahay baabad moodaaba inuu dee runtii isu doorayba dadkan. Laakiin waxaan gobolka xaq loogu lahayn ila garyaal taqaanaayo waa qalad. Gobolka xaq looguma laha in la yidhaahdo hubaa la dhigo. Hubkaasina dee sabab baa loo sitaa. Sababtii loo sitaana waxa weeye dee ugaaska Ciise hadlay. Miyaad ugaaskii Ciise fariin ka haysaa? Ma Diridhabaad ugu tagtay? Ma qasriga Hargeysaad ugu yeedhay? Ma gogol buu kula dhigtay? Kalba laba oday oo yaryaroo Ciisa oo aad maqaaxi ka soo kaxaysood koofiyadu xidhay iyo saddex gadabursiyo ood waagii anigu aan macaaridka ahaabaan seylada kasoo ururin jiray. Mid bacadlaana qandaraas baan ka qaadan jiray 12 cumaamadood iyo 12 macawisood iyo 12 shaadh. Waxaanan siin jiray kotokoto dorare kusoo maydhaan. Fiidkii baan 20 soo fadhiisin jiray annagoo beesha hebel ka daba hadlaan odhan jiray. Marka de waxaa la yidhahdaa iskaashatada kuuliga ee diyaarka yoomiyaha yoomiyay shaqaystaan. Markaa odaygu wuxuu helayaa koofiyad, cumaamad, macawis iyo de $50 maalintaa dee way isugu fadhidaa.
Oo shaqo wanaagsan ayuu qaadanaya. Dee dharkana jumlad baan ku qaadan jiro oo haddaad midhmidh qaadato way kugu qaali garaynayaan. Marka macawisa yare iska caadiga ee la yidhaahdo uun iyo astur bacadlo ayaan soo qaadi jiray. Abusardaha waxaa maan tegi jiray dee xabad xabadda afku ka weynaataan abusarada u soo qaadi jiray. Deetana Muuse Biixaan ku xiijiyo, maalin walboona soo fadhiisan jiray: haddaanu nay reer hebel sidaa u dulqaadan mayno, sida kale u dulqaadan mayno. Maalintii dambena guddi buu igu samaystay Muuse. Markaasaan aniguna guddidii la hadlay, saan war intuu Muuse idi siiya, say qiyaasii sheegeen. Saanan hadda soo fadhiista wata inteydii saadadii keena dhilim dhilim. Markay ku dhacday baynaan guddi baastaanu ahayn, meesha baastun baanu ku cunaynay, riwaayad baanu ku jilaynay, waxba ma yaalaan. Markaa de xoogsata weeye. Eeg, waa guddi dhan oo madaxweyne samaystay baan ku kala diray 7 cisho gudahood. Oo dee weliba madaxweynea lahaa dee. Marka meesha waa meel iska riwaayada, waa meesha guddidu dowl madaxweyne samaystay dee shaksi qurba iska fadhiya ayar kala dirayo. Waa meesha aad 30 oday iska soo helayso. Caawadan haddaan iminka 30 oday oo nabaddaa kala kiciya dee waynu soo helayna. Anaa 30 ciisaa oo caawa odaygan u jawaaba midhig mayna idhahdaa ayaan intan macawise u xidhxidhaan halkaa soo fadhiisanaya Salal dee kaymaha ka hadlaya. Eeg, marka dadku busaarad baa haysaa, laakiin dadka dee gobolka danaynaya iyo dadka qadiyadda danaynaya way ka badan yihiin. Dowladuna waxay iska adeegsataa oo dee propaganda iibinaysaa dal iyo dibadda. Marka waxa nabadda la qaadanaya waa dad ay banaanada kasoo ururisay. Nabadduna waxay ku xidhnayd labadii madax dhaqameed. Ahmiyadda ugu weynna waxay ahayd in labada ugaas oo meel ka wada hadlaya iyo dowladdii oo dhex fadhida. Markay dowladii nabad dhigayso, nabadii Ceelaf Weyn baa la dhigay oo 20 sano soo jiitamaysay. Dee labadii madax dhaqameed baa fadhiyey, dowladduna ay dhex fadhiday. Nabad baa ka dhacday, muxuu ahaaye, Gaalkacyo. Dee labadii madax dhaqameed baa dhex fadhiyey xadka labada beelood ee Hawiye iyo Daarood oo taariikh jirta bay ahayd. Nabadii ka dhacday Puntland, dee madax dhaqameedadii baa fadhiyey, dadkii ay matalaysay. Dagaalka 94-ka 2000 ee wiil ku dhinteen, madax dhaqameedadii baa fadhiyey oo salaadiintii dee labada dhinac iyo dowladdii baa isla dhinac fadhiday, dadkii dee hogaanka sare lahaa. Laakiin dhawal ceeb bay ku tahay inuu hadlo isagoon ugaaska Ciise hadal, ugaaska Gadabuurse ceeb bay ku tahay inuu hadlo isagoon hadal. Madaxweynaha ku-xigeenkana waxa ku ceeba Boorama dhexdiisa inuu ka hanjabo, xadka Jabuuti ahayd inuu ka hanjabo, xadka Diradhaba ahayd inuu ka hanjabo, goobaha ay colaadu ka socotay ahayd inuu ka hanjabo. Marka meeshan qof waliba dowgiisiibuu ka hallaabay. Maadaamuu ka hallaabay, anigu mid baan idin leeyahay, talada belweynta Gadabuursa iskale, laakiin waxaan in badan baan kusoo jiray. Waxaan idin leeyahay, waar horta hub aad leediin oo aad dhiibtaan iyay jirin. Haddii xataa aad nabad dareentaan, hubka guryihiina haydin yaal, xaraysta, qof walba gurigiisa u yaal. Waayo inankiiyo de hubkiisa waxaa waa laysla helaya hadday balaaya timaado. Laakiin gobolkana sidoo kale lagu soo dhiiran maayo oo caruur dambo loo laynaya ma jirto haddii la ogyahay inuu hubaysan yahay. Wadan wal oo adduunyada ka mid wuxuu haystaa nuclear weapon, lamana isticmaalo. 70-kii sane ee ugu dambeeyay adduunyadu wada nuclear bay ahayd. Maalin la ridayna la garan maayo, berigii cusbaayo la tijaabinayay mooyaane. 70 years haddana multi billion dollar baa lagu update gareeya. Macnaheedu waxa weeye dee waxbaad haysataa, cidi u iman mayso. Maanta Cira haddii mudaharaad dhaco, kama suurtowdo inuu 30 ciyaala ciidan u soo diro. Wuxuu odhanaya hubkii baa lala soo baxaya. Laakiin hadduu hubka wada xareeyuu qaado uu xaraysto, dee wax laga baqaa meeshii ma yaalaan. Markaa dee kuwaa miyaa la odhanaya shanna ha dhintaan, inta kalena ha xarooto. Marka kuwaa midaasaa dee ayaa dhiigeedii badanaysaa. Cabsigeli wax la yidhaahbay dee isticmaashaa laantu. Markaa saddex markay kaa dishay soransa dadka kale ha kala yaacaan. Marka maxaaba saddex kaa dilaya walaal, in kalena ay ula dhiman. Hubkaaga hayso. Dee haddii lagu soo weerar la soo baxa. Marka Calina ha ku qorin, Jaamacna ha ku qorin, qof kalena ha ka qorin. Nabaday ku leeyihiin. Eeg, Habar Jeclo markii hubka laga qarameeyey, dee gumay soomay dhaafin Dhulbahante, dhulkooday doonayeen. Markaa sabab ay dee Dhulbahanta Habar Jeclo hub usii haysataa meesha mabay jirin, waayo ugumabay talagelin qolada Dhulbahante inay deegaanadooda soo dhaafaan. Xadka Isaaq iyo u dhexeeya Dhulbahante ayay ku joogsadeen maalintii xataa dagaalkaba ay ku guulaysteen. Marka Dee inaad idinka isku tusaale taa ka dhigtaan ma jirto. Halkana dee dhul baa laysku haystaa. Maadaama dhul laysku haysto oo aanay xaddi la odhanayn maanta Ciise halkaasuu ku joogsanaya ama Gadabursaa bartaa ku joogsanaya, dee sabab ay nabadi u dhalataan uma arko. Markaa in ay Habar Jeclo hub dhiibto oo ay deegaanadeeda wixii ay ku haysatay, dee waxay ahayduun inay dee u sheegaanuun in hub meesha lala fadhiyo, calala haddii Dhulbahanta soo tallaabo. Dee dadka xaqiiqda Geeska Afrika, qolada Dhulbahantana warkooda haysay baan umay talagelin inay deegaana Isaaq leeyihin yimaadaan. Waxay ahayduun inay maamulka Somaliland isdhaafiyaan, laakiin dee idinku isku duruuf ma tiidin. Markaa hubka dhigaysa, hubka dhigaysa, reero kala aqbalay, waa la iska dhigayaa. War markaa wax walba, cid walba wixii gar loola leeyahay ha loola tago. Waxaan idin kharibayaana waa guddi baasto, waa waxa weeye nin xil hayana waxba ha weydiinin ayay dhalay weeye. Dowladdu doonaba ha u shaqeeyo, cidba ma matalo, calooshiisa, gaadhigiisa, laanguruusala iyo guri buu matalaa. Nin qadiyad leh oo siyaasi wuu yar yahay. Madax dhaqameedka ka baadh, jabhadaha ka baadh, jamaahiirta ka baadh, dadka qadiyadaha waa dadka oo inta badana dareenkooda dee siyaasigu ka ganacsado. Laakiin haddii siyaasi Gadabuursiyo dareen leh saaka uu jiro, anaa leh ha soo baxo. Walaahi inaanu jirin oo bilaahi inaanu jirin. Maxaan u dhaaranayaa? Waayo dhaawacba uma yaaleen. Eeg, odaygii jexe doqonka baa yidhi: "Alximaaru fi suuq wanuquudu fi jeebi." War ximaarkuna dee suuquu yaalla, dameer baan soo iibsanayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Alximaaru fi suuq wanuquudu fi jeebi." Lacagtuna jeebkaygay ku jirtaa, dameerkuna suuquu yaallaa. War lacagtuna de waa tan taallo maca, waa tii Boorame iyo tii beesha caalamku ay ku deeqaysay iyo tii miisaaniyadda qaranka. Dhakhaatiirtuna adduunyada iyo gudahaba way jirtaay. Siduu qof xanuunsanaya TV-gu soo fadhiistaa? Intaydaan horta colaadii nabadba ka hadal. Kuway dowladdu laysay, dowladda ay matalaan ee mushaharka siisaa ayaa bilaa dhakhtara. Saa idinkuna ay leediin nin Gadabuursiyo siyaasiya meesha jooga. Markaa anigu waxaan idin leeyahay, kuwaas iyo idin hodin. Halkaa Hargeysa waxba idinkama yaalaan. Nin waliba afar ciyaal oo baahida uga faa'iidaysanaya ayuu odhanaya Jibriil Yunis iyo Maxamed Casiya Habar Carfaan. Waxaasna waa ashkhaas. Caaqil walibana wuxuu geystaa caruurtiisa, dana yarba dowladda kasoo gasha. Laakiin waxaan idin leeyahay, madax dhaqameedka qadiyadiina aaminsan iyo ashkhaasta iyo jamaahiirta taageera. Qurba joogtana inamada waxaad tirahdaan: "War ninkii $100 doonayo annagaa ku siinayne, qoriga iyo hubka ha iska bixinin." Qurba joogta Gadabuursina talaan idin siinaya. Taladaas waxa weeye, qadiyadaha waaweyn ee idin midaynaya shakhsiyadiina ku bixiya dhaqaale. Reer waliba wuxuu halkaa ku gaadhay, Soomaali ama Dhulbahanta ha noqoto ama anagoo Garxajisa ha noqoto, waa ku bixinaa qadiyadahayaga. Weliba specially namada magaciina u dhimanaya ee faramaha jooga, dhaqaale ka madax bannaan dowladda iyo salaadiinta iyo interference ah oo iyaga saadooda ku dhacda siiya, toos u siiya. Jabhadaha la siiya, waa lagu dhiirigeliya, hubkaa dhiibina la yidhaahdaa, faqriga bisaaradda laga ilaaliya, ku bixiyaana idin leeyahay. Deegaankiina dadka keenaya dhammaan qurba joogta beelweynta Gadabursi, waxa yaryar la isku daraa wax noqotaa. Haddii qof walba 50 dolar iska bixiyo oo bishii, da xoolana maaha. Dadkiina shaqaysanaya ee 3,000 3,000 iyo 2,000 2,000 iska soo gelayaan, 50 dolar qofna waxba kuma aha. Markaa bixiya oo qadiyadahiina ku difaacda. Nabaduna waa qaali. Waxaan leeyahay, nabadda waa inuu Cabdiraxmaan soo helaa, ugaaska Ciise oo nabad ku baaqaya. Ugaaska Gadabuursina lasoo helaa. Labadaasi ay hadlaan. Madax dhaqameedka kaleba dee halka dhow ha ku waafaqaan, laakiin dee ugaas ugaas baa looga horgeeya. Marka ugaaskan Cabdiraxmaan la saaxiiba, dee dhigiisu waa inuu soo hadlo oo uu yidhaahdo dee waxa weeye nabad baanu la qaadanay dowladda Somaliland. Marka haddii dowladda ugaaskiiba aanay nabad ka haynin, dee hubka ayay kaaga dhigaysaa. Haddii kalena iyadoo hal qodob baana u bannaan, iyadoo ha ku tusta inay dowladu jirto, dadkii weerarka soo qaaday inay u tagto ay tiraahdo dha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 , meesha waa nabaddiga haddaba, taana garbay u leedahay. Laakiin inay halkan iska fadhiisato ay tiraahdo nabad yaroo qoota qootaa baan soo xidhay, dee war gare allay taqaanaa meesha doqoniimaa ka socota. Ku soco.
Gadabursow, horta waad maqlaysaa wax badan. Ninku markuu waayo arag yahay, waxaana aad soo maray inaad wax ka kororsato horta.